Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe ka daafuray shir looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka dhasha nafaqa darrada. Warbixinta waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay sida wax looga qaban lahaa dhibaatada caafimaad darro ee nafaqa darrada, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar ka mida golaha wasiirada iyo hay-ada kala duwan. Doctor Maxamed Cabdi Faarax, xiriiryaha la dagaalanka nafaqadarrada Soomaaliya, wuxuu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ku dadaalayaan si ay u abuuraan waxna ka bedeli karaan muwaadinka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta u fadhina waxaa weeyaan inaan soo saarno, aan ka wada tashanno document ama qorshe nagu hagi doono sideen waxaa uga qabanaynaa nafaqa darrada baahda. Waxaad ogtihiin dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya ee federaalka ah ee hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre inay aada iyo aada ugu dadaalayaan inay abuuraan wax taaban karo waxna ka bedeli karo muwaadinka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed ayaa waxaa ku jiray tubtii la ansixiyey maalin dhaweyd ee golaha wasiirada ay mariyeen in wax laga qabto lana abuuro sidii wax looga qaban lahaa nafaqa darrada baahday, isla markaasna go-aan looga wada qaadan lahaa iyadoo lala tashanayo cid kasta oo arrintaas ay tahay inay wax ka qabato. Saas daraaddeed consultationkan oo kale waxaan kasoo qabanay Jubbaland, magaalada Kismaayo, waxaan kusoo qabanay Baydhabo, South West Soomaaliya, waxaan ku qabanay Muqdisho. Waxaan
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Sayid Cumar Aadan ayaa isna xafladda ka hadlay.
Barnaamijkan oo markii hore dhakhaatiirtii ay ka sheekeeyeen wixii technical iyo farsamo ah, in maaragtay yacni uu noqdo barnaamij runtii Soomaaliya oo dhan ayatiin fiican iyo tayo fiican u leh, kana saaran nafaqa darrada dalka ka jirta. Waana runtii silsilado isku xiran oo wasaarado badan iyo hay-ado badan iyo dhinacyo badan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xafladda daafuray ayaa sheegay in dowladda Puntland inta uu mashruucan socday waxyaabo fara badan ay qabatay.
Waxa weeye, sidaad la socotaan, nafaqa darradu qof kasta oo binu aadama waa ay ku dhacdaa. Aasaaska mashruucanina wuxuu ahaa ka hortagga iyo wax ka qabashada nafaqa darrada. Marka waxaad arkaysaan sida yani runtii loo quweynayo ama loo weyneynayo, taasina waa inay midho dhal weyn aynu ka helno iyay tahay ujeeddadu. Puntland intii mashruucani socday waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah inay runtii shirar dibadda ah iyo gudaha oo fara badan intaba ay ka soo qayb gashay.
Shirkan ayaa la filayaa inuu socdo muddo 2 beri ah, waxaana la filayaa inuu shirkan soo xiro ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax kala duwan oo dowladda federaalka iyo Puntland ka tirsan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.